Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu tahaara, baabu siwaak ayaa noo dambeysay. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kuli salaa. Kaana rasuul lah sal ly slam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak, yashuus. Dakhala Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma cala anabiyi wa ana mustanidatuhu ilaa sadri, mustanidatu. Wamaca Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastanu bih, siwaakun radbun. Faabadahu rasuul lah sal ly slam basarahu, andhow ku taagay. Faqadimtuhu wanafadtuhu fatayabtuhu. Maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii, xaaqinatii rubadayda iyo kalxantii lafgarki. Almasxi cala alkhufayn, Mugiira xadiiskiisii, faahwaytu lianzica khufayh, ahwaytu soo faarso. Baabun fi lmadyi wagayrihi. Shukiya ila nabiy sal ly slam arajul yukhayalu ilayh, yukhayal loo malaysiina ama loo moodsiina. Can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya, haweeneydaas la yidhaahdo Ummi Qays kunyadeeda Cukaasha ibnu Mixsan ayay la dhalatay, qabiiladeedna waa Asadi. Annahaa Ummi Qays atat waxay ula timid bibnin lahaa sagiirin, wiil yar ayay nebiga ula timid, lam ya'kul iطacaama, oo aan raashin cunin, caana moogiye, ilaa rasuuli lah sal ly slam ay ula timid. Fa ajlasahu, nabigu wuxuu ku fariisiiyey wiilkii fii xajrihi ama xijrihi, xada in la kordhigo, in la hoos dhigo iyo in la godo, xujrihi, saddexdaba waa ku bannaan tahay, laakiin waxaa badan kordhiga iyo hoos dhigga, xajrihi iyo xijrihi. Dhabtiisuu nabigu ku fariisiiyey wiilkii. Fabaala calaa thawbihi, nabiga ayuu maradii uga kaadiyey. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeeray oo yidhah la ii keeno. Dacaa, hadda ka hor waa soo marnay, bimaa'in, biyo ayuu nabigu u yeertay. Fanadaxahu calaa thawbihi, maradiisii ayuu nabigu biyihii ku sayriyey ama ku firdhiyey ama ku rusheeyey. Walam yaksilhu, mana dhaqin, si caadiya maryaha loo majuujiyey iyo sidaa uma dhaqin. Annahaa Ummi Qays atat bibnin lahaa sagiir, inan yar oo ay dhashay, lam ya'kul iطacaama, raashin weli aan cunin, ilaa rasuuli lah sal ly slam ay ula timid. Fa ajlasahu, nabigu wuxuu ku fariisiiyey wiilkii fii xajrihi ama xijrihi, dhabtiisa.
Fabaala calaa thawbihi. Xijrigu waa halkan dhabta ama bowdada, cajarkana dadaa u yaqaanee. Fabaala calaa thawbihi, maradiisi ayuu nabiga wiilku ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyo ayuu u yeertay oo yiri biyaha la ii keeno. Fanadaxahu calaa thawbihi, maradiisi ayuu nabigu ku sayriyey, biyihii ku firdhiyey. Walam yaksilhu, mana dhaqin. Xadiiskan waxaa warinaysa Ummi Qays bintu Mixsan ibnu Xudthaan ibnu Qays Alasadiya, waa ukhtu Cukaasha ibnu Mixsan, saxaabigii nebigu u sheegay jannada inuu gelayo biduuni xisaab walaa ciqaab. Waa saxaabiyad waqtigii hore oo Maka la joogay oo nebigu joogay islaamtay, nebiga la mubaayacootay. Hijradii Madiina ayay nebiga maaragtay xaggiisa ula hijrootay. Xadiiskan wuxuu baabka ka waafaqayaa kayfiyada loo nadiifinayo ama loo tahirayo kaadida ilmaha yarka ah oo wiilasha. Marka xadiiskaas waxaan ka qaadanay sida nebiga ugu dadaalayeen, saxaabada ugu dadaalayeen inay nebiga ka helaan barako oo ilmahooda ay ugu keenayeen si ugu duceeyo. Sidaasay nebiga u keentay. Markuu nebigu dhabta saarana waa ku kaadiyey ilmo yar. Dadkuna ma aqoon waxaan xafaayad iyo xilligaas ma jirin. Waxaa kaloo ka dareemaysa xadiiska ka qaadanaysaa nebiga calayh isalaatu wasalaam tawaaduciisa iyo naxariistiisa uu u naxariisanayay awlaaddaas yaryarka ah oo uusan radinayn, uusan ka faanayn. Meesha hadda la yidhaha ilmaha iga fogee iyo waxaa ujeeda nabiga alayh salatu salaam ilmihii loo keenay halkaan saaray, waa ku kaadiyey. Kaadida marka bini aadanka ama ha yaraado ama ha weynaado waa nijaas, laakiin nijaastoodaa kala bedelan oo ilmahaas yarka ah oo wiilkaan gaarin cuntadii waxaa lagu kaaftoomaya biyaha in lagu rusheeyo, lagu sayriyo. Laakiin qofka weyn nijaasadiisa waa la dhaqaya, gabdhahana waa la dhaqaya, oo xadiis baa ku yimid kala farqinaya ilmaha wiil iyo gabar. Yuqsalu bawluljaariyati, xadiis dhahayaa jira, waa la dhaqayaa gabadha kaadideeda. Sharcigaa kala farqiyey, ee masale caqli ku dhisan ma ahan ama wiilashaa la qaadaa iyo xikmadaas waxa waaye hadda loo in la fahmay iyo inaan la fahmin waa gaarkeeda, laakiin waa nijaaso, laakiin waa nijaaso khafiif ah oo lama adkayn. Waxaa lagu kaaftoomay in biyihii meeshii lagu rusheeyey maradii. Wa can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, haweenta haddii la raacsiiyo ummi lmu'miniin waxa weeye haweenkaas nebigaa qaba, ummahaat almu'miniin wa aswaajuhu ummahaatuhum, qur-aanku sidaasuu noo sheegay. Haweenka nebiga waa mu'miniinta hooyooyinkooda xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo inaan la guursanayn oo nebiga ka bacdi, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Marka hooyadaa ma guursan kartid u dhashay, ixtiraam iyo marka qiimo ayay maaragtay mudan tahay. Ummahaat lmu'miniin baa la yidhaahdaa. Ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam utiya, waxaa loola yimid bisabiyin, ilmo yar. Ciddii la timid lama sheegin, majhuul baa laga cabiray. Utiya xadiiska hore atat bibnin lahaa sagiirin, Ummi Qays bay ahayd, laakiin kan waxaa la yidhi nebiga waxaa loo keenay ilmo yar. Utiya bisabiyin fabaala calaa thawbihi, cunugii baa maradii nebiga ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, nebiga biyo ayuu u yeeray, biyaha la ii keeno. Fa atbacahu iyaahu, biyihii nebigu wuxuu raacsiiyey kaadidii marada looga kaadiyey.
Atbacahu, waa raacsiiye oo ku rusheeyey. Walimuslim faatbacahu bawlahu, atbacahu biyihii ayuu nebigu wuxuu raacsiiyey bawlahu kaadidii, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Xadiiskii hore markaa la mawduuc yahay waa kayfiyada looga tahirayo dharka ilmaha maaragtay sibyaanta oo weli aan raashin gaarin, oo weliba ragga ah, dumarku isaga waa gaar, si caadiya loo dhaqay. Can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala Anas: jaaa acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa yimid. Acraabi waa jamac, waa sida qabiiloo kale ayuu la mid yahay, qabiilatu fulaan, qabiiladaas marka jamac bay ku timid, asna acraabi waa jamcu ku yimid. Jaaa acraabiyun, nin reer baadiyaha yimid, fabalac wuxuu ku kaadiyey fii taa'ifati almasjid, masaajidka dhinaciisa qayb ka mid a, naaxiyat lmasjid waa daa'ifada. Qofkan baadiyu yaqiinay, magaalo iyo dhaqankeeda ma yaqaano, musqul in la gala iyo waxaas. Masaajidka nebigana hadda wuxuu ahaay masaajid sidaan oo kale u firaashana ma ahayne, masaajid wuxuu ahaay iska bacaad ah. Marka dhinac gaara intuu tagu meeshiisii ku xaajo gutay. Fabaala calaa fii taa'ifati almasjid, masaajidka qayb ka mida ayuu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa horaray oo canaantay, hor ka kac meeshani, waa lagu kacay. Zajarahu nnaas. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu ka reebay zajrigan iyo canaantan ninka la canaananayay, iska daayo, faraha ka qaado. Oo nebiga calayh isalaatu salaam sababta ugu diiday inay meesha ka kiciyaan, laba mafsadaa meesha ku jirta. Ninkan horta hal meel buu ku kaadiyey, haddii hadda la kiciyo asagii dharkiisii iyo meelo kaleo masaajidka ka mida waxbaa gaaraya, laftigiisa kaadidaa ku ceshoomayso, darar iyo dhibaato ayaa jirkiisa soo gaaraysa. Nebigu marka mafsadadii weyneed oo ah qofkan inuu meelo badan ku kaadiyo, ama asagii laftigiisa dharka iskaga kaadiyo, ama kaadida ku ceshoonto, mafsadadaas wuxuu ka doortay middan yaroo maaragtay sidiisa lagu daayo, hadhowna meesha hala si kale hala yeelo. Fa nahaahum nabiyu sal ly salama, waa zajrigii ay canaanteen oo war ka kac meesha ayuu iska daayay. Dacuuhu, xadiis kale nabigu saasuu yiri, dacuuhu, iska daaya ninkaan. Falamaa qadaa bawlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, weliba erayuu daba dhigo xadiista ay sheegaan, markuu sidaa ku dhammaystay oo nebigu maaragtay dadkii ka celiyey, ayuu wuxuu yidhi: Allaahuma laa tarxamnii wa Muxamadan, allaahuma irxam Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilahu ani Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, cid kalena ha u naxariisan. Ilaa asaga uu ka arka naxariis soo maa. Markaasuu nebigu yidhi: laqad taxajarta waasican, naxariista ilaahaydoo waasac ahayd baa aniga adiga kaliya nagu koobtay. Waxaana ka keenay caadifadda nebigu u muujiyey. Falamaa qadaa bawlahu, kaadidiisa markuu dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu wuxuu amray dadkii bidanuubin min maa'in, wadaan biyo ka buuxaan. Danuubka waxaa la yidhahdaa addalwu alkabiir almumtali maa'an, wadaan weyn oo biyo ka buuxaan ayuu nebigu amray in meeshii lagu shubo. Fa uhriiqa calayhi, markaasaa lagu shubo biyiha meesha lagu shubo ku kaadiyey. Ciiddii baa marka sidaa biyihii ku laqday. Waxba ciidda in la fujiyo iyo la bixiyo midna oo baahna. Xadiiskan marka waa kayfiyadii looga nadiifi lahaay dhulka haddii lagu kaadiyo. Oo waxaa laga yaabaa masaajidka inuusan ahayn sidaan oo kale, bacaad iyuu iska yahay. Haddii marka bacaad uu yahay, biyo badan oo wadaan iyo waxbaa lagu shubay ama sakeel iyo wixii markaa loo arko. Laakiin hadduu sidaan oo kale yahay, hadda kayfiye kale loo dhaqaya, waxaa la rabaa wixii in meesha laga nadiifiyo Kaadidii. Haalibka sida badan dadka reebaadiyaha ah waa dad engegan oo xoogaa xuduudda Ilaahayna jahli bay ka yihiin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allaahu. Marka xadiiskan wuxuu mithaal u yahay tusaalahaas uu nabigu bixiyey ninkaa masaajidka soo galo reebaadiyaha ah oo masaajidka qayb ka mida ku kaadiyey. Haddana marka saxaabadii way la weynaatay arrintaas, way inkireen. Munkarkaas ay inkireen ayay ku qayliyeen ninkii oo canaanteen. Nebigu marka wuxuu yidhi iska daaye, faraha ka qaada. Qofka jaahilka marka waa in wax la baro oo si degan oo naxariis iyo jilaacu ku jiro wax loo tusiyo. Wuxuuna nebigu ka fiiriyey ninkan hadda meel buu xaajadiisa ku gudanayay, haddii la kiciyo dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan wuxuu ka doortay hal dhibaato oo ah meesha inuu ku kaadiye bis, laakiin dharkiisii iyo meelo badan inuu kala gaarsiiye iyo sidaasaa dhici lahayd mafsadooyin fara badan. Halka mafsadaa laga soo qaatay. Kabacdi nebigu wuxuu u sheegay in masaajidka loo dhisay cibaado iyo dikri alleh oo qiraa'at alqur'aan iyo salaad iyo saxaabadiina wuxuu faray dadka inaysan ku kicin. Inamaa bacahtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay nijaasada bini aadamka inay kaadida maarata bini aadamka inay tahay nijaaso, waana ijmaacu lmuslimiin, waxba layskuma khilaafin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa masaajidda in la ixtiraamo oo laga nadiifiyo wixii nijaasaad ah ama wasakh ah. Qofka jaahilkaana in loo naxariisto oo la baro si wanaagsanoo cunfi iyo adayg aysan ku jirin. Haddii sidaasoo kale masaajid ciid noocaasoo kale ah lagu kaadiyana, in biyo badan lagu shubayo wadaan iyo wixii la mida. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisi baan maqlay, yaquulu asagoo dhahaya: alfitratu khamsun, fidradu waa shan. Fidradu maxay tahay? Waa assunna waa lagu fasiray sida dad badan ay qabaan culamo ah. Waxaa kaloo lagu fasiray fitrada khilqada iyo abuurista iyo baxaaliga dadka Ilaahay uu ku abuuray. Waxa wanaagsan oo fitrada ah waxyaalo dadku inay iska zuuliyaan oo iska baabi'iyaan ay habboon tahay. Marka fitrada intaba waa lagu sheegay. Guud ahaan fitrada islaamnimada laftigeeda waa la yidhaahdaa oo kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, tafsiirkaasna waa jira. Laakiin hadda sunnada iyo waxyaalaha dadka Ilaahay ku dabeeceeyey, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, fitradaas marka shan baa ka mid a. Maxaa yeele xadiiskan hadda shanuu ka dhigay, laakiin xadiis kale oo ilaa 10 gaarsiinaysa ayaa jirta oo Saxiix Muslim lagu wariyey. Shan baa ka mid a marka fidrada alkhitaan, in la isgudo waa waxyaalaha Ilaahay dadka uu ku dabeeceeyey oo abuurista iyo sida wanaagsan. Khitaan waa qofka buuryada laga jaro, rag iyo dumar labadaba. Yacni dumarkana waxbaa laga jaray laga taabanaya, raggana intaan kore la jaray oo dheeraadka ah. Khitaan khitaanku marka dahaaradii baa ku xiran, oo waxaa laga yaabaa qofka qolofkan haddaan laga jarin in meeshaan buuryada inay wax ku laabtaan oo wasakh iyo ay wax galaan. Wal istixdaad waxaa ka mid ah in birta lagu xiirto oo timahan maaragtay ka koreeya farjiga In asagana maarata caanada dadka u yaqaaniin in asna la xiiro. Alistixdaad waa isticmaal alxadiida, birta in loo isticmaalo lagu jaro. Ashaarib ayadana wa qasu shaarib, shaaribka in la jaro, meeshaan soo dheeraatay oo faruurta ka koraysa ayadana in la jaro. Ayadana maaragtay waxbaa ku jiro, waxaa laga yaabaa haddii timahaas ay baxaan in maaragtay cuntadii iyo waxyaalo badan inay maaragtay dhibaato keento. Wa taqliimu alatfaar, cidiyaha in la gooyo ama la jaro. Cidiyaha waxaa ku hoos jira wasakh baa gelaysa hadday dheeraadaan. Dadkuna hadda waxaa laga yaabaaba dumarkaba ha u bateen iyo dhallinyaradee in maaragtay cidiyaha lasii daayo oo hadhow marka dahaaradii qofkaas ay wax soo gaaraan oo wasakh iyo meesha ku ururto. Waxyaalaha o dhan ba waxyaala fitri ah oo abuuristii iyo waxyaalahan ku habboonayn in laga maaragtay nadiifiyo. Taqliim alatfaar, taqliimku waa jarid, atfaarna waa cidiyihii, cidiyaha in la jaro. Wa natfu libdi, kilkisha ama shakfasha wixii loo yaqaano in la tifo oo timaheeda ayada in la gooyo. Haddii la xiiro waxaa laga yaabaa inay sida madaxoo kale usoo dhashaan ama shaaribkaoo kale oo hadhow cararkiina halleeyaan. Natfi waa tifitaan, jaridda la jaray. Wa natfu libdi, ibdigana waa kilkisha, kilkisha maaragtay timaha ka soo baxa ayadana in la tifo la jaro. Waxaa laga yaabaa marka haddii dabeecad qofku ka dhigto inaysan timahaas bixinba oo sidaa ku dhammaadaan. Waxyaalahan marka wuxuu nebigu u qabtay riwaayooyinka qaarkood 40 hameen inaysan dhaafin. Ka hor waa la jari karaa, laakiin inaysan dhaafin 40. Alfitratu khamsun, fitrada shan baa ka mid ah. Alkhitaan in la isgudo, waalistixdaad timaha hoose in la xiiro oo xudunta ka hooseeya, wa qasu shaarib, shaaribkana in la jaro oo la gaabiyo, qasiga waa jaritaan. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha ayagana in la gooyo la jaro. Wa natfu libdi, kilkisha ayadana in la tifo timaha ka soo baxa. Xadiiskaa marka wuxuu kulmiyey aadaab aada u sarraysa oo waafaqaysa fidrada Ilaahay dadka uu ku maaragtay fidreeyey. Shan ka mid ah marka fidradaa la sheegay oo nadaafadda iyo quruxda ka qayb qaadanaya, khitaankaa ka mid ah oo rag iyo dumarba in la gudo ay habboon tahay. Faa'iidooyin fara badan oo caafimaad aana maaragtay laga helayo. Waxaa labeeya timaha caanada la yidhaahdo ayagana maaragtay in la jaro oo la xiiro oo wasakh iyo waxbaa ku aruuri kara, dhididkii iyo wixii maaragtay caloosha ka tegay iyo waxaasoo dhanba marka nadaafad bay noqonaysaa marka in la xiiro. Shaaribka oo iyadana qurux iyo nadaafad iskugu jirto, shaaribka in badan waxaa maaragtay aada u sii daysta dadka cajamta ah. Marka nebiga xadiis wuxuu ku yidhi khaalifu lmajuus, dadka dabcaabudka ahoo maaragtay aan diinka lahayn, samaawiga ah oo ahlu kitaabka aan ahayna u badnaay, dadkaas hadda farisiyiinta iyo wixii la midaba way sii daayaanoo aad bay shaarib dheeray sida libaaxii oo kale timaha usii daynaya. Cidiyaha ayagana in la gooyo oo wasakh badan ay hoostooda galayaan, xayawaankiina waa shabahaya. Qofka hadduu timihii yani ciddihii sii daayo xayawaankii oo kale noqonay. Kilkishoo kale ayadana in ayadana la tifo, raa'ixa iyo ur baa ka soo karaysa dhididkii iyo markay wasakh ay galaan. In lagu dadaalo marka waxyaalahaas xadiiska uu sheegay oo maxaasinta diinta islaamka oo nadaafadda iyo ugu yeeraysa ugana digaysa wasakhda iyo nadaafad xumada.
Baab lgusli min aljanaaba waa maqsad ka mida tahaarada. Waxaan ku soo marnay maqaasida tahaarada inay ka mid tahay weysaqaadka iyo janaabada oo laga mayrto iyo najaasada oo layska suuliyo ayaa ka mid ahayd. Alguslu min aljanaaba, marka janaabadu waa qofka markii uu ama xaaskiisa la kulmo ama ay biyo ka yimaadiin, qubayskii waajibi lahay janaaba. Janaabada marka waa fogaan, qofkan waxbuu ka fogaanaya, waljaari ljunub. Marka jirkiisa inuu qofku biyo uu gaarsiiyo ayay noqonaysaa qusligu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam laqiyahu, nebigaa wuxuu kula kulmay Abu Hurayra fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi, wadooyinkeeda. Duruq waa jamcu dariiq, wadooyinkeeda qaar ka mida ayuu Abu Hurayra nebiga kula kulmay. Wa huwa Abu Hurayra junubun, isagoo janaabo qaba ayuu nebigii la kulmay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fankhanastu minhu, nebiga waa ka dhuuntay ama waa ka laabtay markuu la kulmay oo tartiib uga soo gadoomay. Inkhinaasku waa ta'ahur, khannaas aladii yuwaswisu, soo ma ahayn? Shaydaanku markii Ilaahay la xasuusto oo adkaar uu qofku la yimaado waa dhuumanaya khannaasku, marka kalena waa soo baxay. Fankhanastu minhu, nebiga ayaa ka dhuunto ka laabtay. Fadahabtu, waan tegey, faاkhtasaltu, waa soo qubaystay, uma ji'tu, nebigaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, waa la tabay ila intuu la kulmo waayey: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Xaggee jirtay Abu Hurayra? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu junuban, janaabaan qabay, fakarihtu, waxaan dhibsaday oo nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaara, anoon daahir ahayn, anoon soo qubaysan inaan sidaa kugula kulmo oo kula socdo, sidaasaan dhibsaday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa kelimatu tacajub, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Ina almu'mina laa yanjus, mu'minka ma nijaasoobo, xayan wa mayitan, noloshiisa iyo geeridiisaba najaaso ma aha qofka mu'minka ah. Janaabadan waa wax qofka ka yimid oo cibaadaadkii wax ka mida u diidaya, laakiin asagoo jirkiisii najaas ma aha, mu'minku waa daahir. Ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama laqiyahu, nabiga wuxuu la kulmay fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Madiina waddooyinkeeda qaar ka mida ayuu Abu Hureyra kula kulmay. Wa huwa Abu Hurayra junubun, isagoo janaabo qaba. Qaala Abu Hurayra: fankhanastu minhu, nabiga waa ka dhuuntay, waa ka dhakaday meel la yidhahdo. Inkhinaasku waa alinqibaad walrujuuc, waa ka soo laabtay. Fadahabtu, waan tegey, faاkhtasaltu, waa soo mayrtay, uma ji'tu, nebigaan u imid. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee jirtay? Qaala Abu Hurayra: kuntu junuban, janaabaan qabay, fakarihtu, waxaan dhibsaday oo nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaara, anoon daahir ahayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, ina almu'mina laa yanjusu ama laa yanjasu, jiimka in la godo iyo in la kordhigo labadaba waa bannaan tahay. Mu'minku ma nijaasoobo. Mowduuca xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay qofka janaabada qaba xukunkiisa iyo la fariisigiisa. Nabiga calayh isalaatu salaam saxaabada quluubtooda waa ku weynaay, ixtiraam iyo tacdiim bay u hayeen, sida xadiiskan la tusinayo. Abu Hureyra nebigu la kulmay waddooyinka Madiine qaar ka mida, markaasuu nebiga xoogaa markuu la socday ayuu ka dhuuntay oo tegey.
Intuu soo qubaysto nebiga u yimid, markaasuu nebigu weydiiyey, yidhi: "Xaggee jirtay?" Wuxuu yidhi: "Janaabaan qabay, inaanoo janaabo qaba kula fadhiisto ayaa nacay." Markaasuu nebigu tacajubay oo yidhi: "Subxaana Allah, ma qofka mu'minkaa ayaa nijaasooba? Waa daahirba." Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay inay habboon tahay nebiga calayh isalaatu salaam in la tacdiimiyo, la ixtiraamo. Saxaabaduna sidaas inay aaminsanaayeen, ayagoo xaalo wanaagsan oo nadiifa inay nebiga la socdaan ama la fadhiistaan ayay ku dadaalayeen. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanay janaabadu ama qofka mu'minka ah janaabada ku dhacda daraaddeed in aysan najaaso jirkiisa ku degaysa inaysan ahayn. Maxaa yeele nebigu waaba la tacajubaba, mu'minku ma nijaasoobuu yidhi, waa daahir xayan kaana aw mayitan, dhididkiisa iyo maarata wixiisa dhanba waa daahir. Janaabada in dib qubayskeeda loo dhigi karo baa xadiiskaa ka qaadanayna, maadaama Abu Hurayra markaas nebiga u yimid janaabuu qabay, dib uu kasoo qubaysta. Marka nebiguna kuma inkirin oo ma dhihin maxaa usoo qubaysan weysay markaa ii imaanaysay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Xadiiskan kayfiyada maxaa ka tegey? Fan fan khanastu, fan khanastu waa sheegay, fan khanastu minhu, soo maa? Xadiiska hore miya? Kan hadda aan ku jirna miya? Caaisha kii hore waxmaa ka dhiman. Ha, in khanasa waa tafsiirka miya? Iguma yaalla aniga. Qaala radi allahu canhu: in khanasa in salla, waa ka siibtay, waa ka dusay, sidii nabigu ula socday uu ka dhuuntay. Inkhinaaskii u fasira, fankhanastu u fasira. La baraarujiyo hadaan wax ka tago. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sal lla alay salam, nabiga wuxuu ahaay, ida ikhtasala min aljanaaba, ida araada an yaktasila min aljanaaba, markuu rabo inuu janaabada ka qubaysto, nebigu wuxuu samayn jiray ghasala yadayhi, labada gacmood buu marka hore dhaqayay, sidii aan kusoo marnay weesada. Markuu rabo inuu weese qaato oo weelka isticmaalo waa faraxalanayay. Uma tawada'a, waa weese qaadanayay, wuduu'ahu lisalaati, weesadiisii salaadoo kale, weese lamida ayuu weese qaadanayay. Uma iqtasala, kadib ayuu qubaysanayay. Uma yukhallilu biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu gelgelinayay shacrahu, tintiisa. Tinta markuu rabo inuu mayro timaha, maadaama timo weyn u lahaay, gacantuu gelgelinayay. Xataa idaa danna, markii uu maleeyo ama yaqiiniyo, annahu qad arwaa basharatahu, jirka madaxa inuu dharjiyey oo biyihii ka wabxiyey, afaada calayhi almaa'a, biyaha ayuu ku daadinayay, halaatha maraatin, saddex mar, saddex maruu madaxa ku shubayay. Uma ghasala saa'ira jasadihi, jirka inta ka soo hartay madaxa ayuu dib u mayray oo biyihii buu isticmaalay. Madaxa ugu daranoo isaga maaragtay timihii iyo waxbaa ku yaalla. Kaana nabiyu sal alla alay wasalama, nabiga wuxuu ahaay, ida ikhtasala min aljanaabati, markuu janaabada ka qubaysan rabo, idaa araada an yaktasila min aljanaaba, Markuu rabo inuu janaabada ka qubaysto, marka hore khasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqayay oo faraxalanayay. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa, weesadiisii salaadoo kale ayuu weese qaadanayay, weese kaamil ah. Xadiiska dambe Maymuuna ayaa si fiican loogu fasiri doonaa. Uma iqtasala, kabacdi buu mayranayay markuu istijooday oo soo weyse qaatay. Uma yukhallilu yadayhi biyadayhi, labadiisa gacmood buu gelgelinayay shacrahu, tintiisa, xataa idaa danna, markii uu yaqiiniyo, annahu qad arwaa, inuu dharjiyey, basharatahu, madaxa jirka, afaada calayhi almaa'a, biyaha ayuu ku shubay oo ku daadinayay madaxii, halaatha maraat, saddex mar. Uma khasala, wuxuu dhaqayay, saa'ira jasadihi, jirka inta ka soo hartay. Saa'ir waa baqiyatu jasadihi. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd taquulu mid tiraahda: kuntu waxaan ahay akhtasilu mid qubaysata ana wa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, aniga iyo rasuulka, min inaa'in waaxid, hal weel ayaan ka qubaysanaynay, naqtarifu minhu jamiican, weelkaasaan ka soo darsanay. Gacantii waa soo marnay inay intay dhaqdaan kabacdi la soo darsanayo. Kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llaahi sala alla alay salama, aniga nebigu waxaan ka qubaysanaynay, min inaa'in waaxidin, hal weel, naqtarifu minhu jamiican, aan soo darsanayno dhammaanteen. Waa kayfiyada looga qubaysanayo janaabada buu xadiiska ku saabsan yahay. Marka xadiiskan waa marka hore waxaa laga bilaabay in gacmaha la dhaqdo. Kabacdi gacmihii markii la dhaqo, haddii istajo ay ku jirto istajadii la mayro, farjigii, kabacdi la weyse qaato. Markii la weyse qaato kabacdi intii kale madaxii laga bilaabo, madaxa si fiican loo geliyo timaha gacmaha, kabacdina maaragtay saddex mar lagu shubo, kabacdina jirka inta kale la qubaysto. Caaisha waxay leedahay aniga iyo nebiga hal weelaan ka qubaysanaynay. Marka labada qofoo isqabtana hadda xalaal bay isku tahay oo gariib ma ahan. Dadku inkastay laga yaabo inay dhibsadaan oo yidhahdeen maxay tahay, laakiin Nebi Maxamed iyo Caaisha hal weelay ka qubaysanayeen. Dahaaradana adugu ugama dadaal badnayn oo Nebi Maxamed alayh isalaatu salaam isagaa loo waxyoonayey. Xadiiskaa marka kayfiyadaas ayuu noo caddeeyey loo qubaysanayey. Xadiiska dambena sidoo kale ayuu isna noo caddayn doonaa. Maymuuna bint Alxaarith, can Maymuuna bint Alxaarith radia allaahu canha zawji nabiy sal alla alay salam. Waa la caddeeyey marka xaasaska nebiga ka mid tahay. Umi lmu'miniin haddii lagu yidhaahdo iyo zawji nabiy waa isku mid. Maymuuna bint Alxaarith waa Cabdullaahi bni Cabbaas habaryartiis, hooyadiis ayay la dhalatay. Maymuuna bint Alxaarith zawji nabiy sal ly salama xaasaska nebiga ayay ka mid ahayd. Annahaa qaalat, Maymuuna waxay tidhi: wadactu lirasuuli lah sal ly salama, nebiga waxaan u dhigay wuduu'a aljanaabati, weesadii janaabada, yani biyihii nebiga uu ku weese qaadanayo ku qubaysanayay, weelkii baan biyo ugu shubay. Wadactu lirasuuli lah sal ly slam, waxaan u dhigay wuduu'a aljanaaba, janaabada wuxuu uga weyse qaadan lahaay. Fa akfa'a, horaa usoo marnay, wuxuu ku soo jalleeciyey ama ku soo gembiyey biyamiinihi, midigtiisa, calaa yasaarihi, bidixdiisa, maratayni, laba mar, aw halaathan, ama saddex mar. Gacantan uu isticmaalayo oo biyihii ku hayo sidaas ugu soo gediyey. Akfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi, midigtiisa ayuu ku soo biyihii asagoo ku haya ayuu ku shubay laba mar ama saddex mar. Uma khasala farjahu, xadiiska hore nooguma jirin lakiin kanaa fasiraya. Farjigiisii buu dhaqay. Uma daraba yadahu, Gacantiisa ayuu ku dhiftay bil ardi dhulka aw ilxaa'id ama derbiga, maratayni laba mar, aw halaatan ama saddex mar. Oo raadkii wuxuu rabaa janaabada inuu gacanta ka nadiifiyo. Uma gasala farjahu buu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi, gacantiisa ayuu dhulka ku dhiftay, aw ilxaa'id ama derbiguu ku dhiftay. Shaku raawi, raawiga wuxuu ku shakiyey bilardi mase aw ilxaa'id, maratayni aw halaatan, laba ama saddex mar. Uma gasala uma tamadmada, waa weysadii, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanharana hore u soo mar. Wa gasala wajhahu wa diraacayh, wejigiisa iyo labadiisa gacmood. Diraacaynku waa labadan dhudhun. Wa gasala wajhahu wa diraacayhi, wejiga iyo labadiisa gacmood ayuu dhaqay, waa weysadii. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa, madaxiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma gasala saa'ira jasadihi, jirkiisa intii madaxa ka soo hartay ayuu dhaqay. Uma tanaxa, meeshii uu ku qubaystay ayuu ka fogaaday xoogaa, ila meeshii xoogaa dhiiqay noqotay, waxbaa marka ku aruuray. Sidaan hadda biyo soconayay iyo ma lahayn, iska ciid, laakiin biyo hadday socdaan mugta waa israacsii lahaay. Uma tanaxaa, meeshii uu ku qubaystay uu ka fogaaday. Fagasala rijlayhi, labadii lugood buu dhaqay. Ama weysadii marka hore kaamil ha ka dhigo, waxaan sayrintaa dambe dhiiqadii ha u mayro, ama dib ha u dhigo weysada labada lugood, labadaba waa la sheegay. Gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Fa ataytuhu bikhirqatin, waxaan u keenay maro. Khirqa waa maro isku tirtiro. Fa ataytuhu, waxaan u keenay, bikhirqatin, calal ama maro. Falam yuridhaa, ma doonin nebigu. Shukumaan iyo hadda wax iskuma nadiifiyo, nebigu maba reebo. Falam yuridhaa, ma doonin. Macnaa waa bannaan tahay, laakiin nabiga alay slat slam ma isticmaalin isagu. Ataytuhu bikhirqatin, calal ama maro ayaa u keenay uu nebigu isku tirtiro. Falam yuridhaa, ma doonin. Fajacala, wuxuu bilaabay, yanfudu lmaa'a biyadihi, inuu biyihii iskaga sayrinayo gacantiisa. Biyihii saas leeyahay oo ku sayrinayo, yanfudu lmaa'a biyadihi. Maymuuna bint Alxaarith ibnu Xasnin Alhilaaliya waa ummahaat almu'miniin. Nabigu wuxuu guursaday sanadkii toddobaad ee hijrada, waxayna ku dhimatay Maka, Sarif meel la yidhaahdo oo Maka xoogaa u jirta dhowr mayl, 51 markii hijradu ahaad. Xadiiskaana kii hore uu la mid yahayo, kayfiyada ama habka looga qubaysanayo janaabada. Qof kastana marka uu u baahan yahay habka uu uga qubaysanayo janaabada waa inuu qaataa marka xadiiska nebiga, sida uu nebigu u mayrtay, qof kasta waa inuu dabaqaa sidaas. Xadiiskii hore Maymuuna iyo Caaisha xadiiskeeda labadaba waa kayfiyada janaabada looga qubaysanayo. Maymuuna waxay leedahay waxaa nebigu u diyaariyey biyihii uu ku qubaysan lahaay oo uu maaragtay ku weyse qaada lahaay. Habkii marka u soo weyse qaatay oo u dhaqay maaragtay farjigii uu istijooday iyo sida u qubaystay bay Maymuuna noo caddaystay. Waxaa marka xadiiska ka qaadanaynaa qofka muslimka ah marka horeba inuu weesada iyo qubayska biyaha ugu talagalay inuu diyaarsado. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa khidmada haweentu ay ninkeeda u adeegto wax maaragtay jiro inay tahay oo curfi iyo dhaqan jiray oo nebiga alay salatu salaam haweenkiisii sidaas inay u samaynayeen. Laga yaabo laakiin hadda inuu dadku ay madax adayg iyo howlo kala keenaan, madaa igule waxaas iyo maxay tahay iyo, laakiin waa wax soo jireen ah oo haweenkii nebiga oo ayagu maaragtay dabaqayay diinka.
Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanay habkaas faahfaahsan in maaragtay looga qubaysto janaabada, oo marka hore la istijoodo, la weyse qaato, kadibna maaragtay madaxii si fiican loo dhaqo oo timaha loo gelgeliyo gacanta, kabacdina biyaha inta kale la mayro. Inuu qofku isticmaali karo wax laysku tirtiro, laakiin nebigu ma hadda ma isticmaalin. Isticmaal la'aantaasna nama tusinayso inaysan bannaanayn, laakiin nebigu isagaan doonin gacantuu biyaha iskaga sayriyey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu, waa wiil iyo aabihiis wax kala warinaya, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayarqudu axadunaa, qofkeen ma seexanaya, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba qofkeen ma seexanaya? Qaala: nacam, haa, idaa tawada'a axadukum, qofkiin hadduu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo. Ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah, ayarqudu axaduna, qofkeen ma seexan karaa, wa huwa junubun? Waa su-aal nabiga uu weydiiyey Cumar. Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa, laakiin idaa tawada'a axadukum falyarqud, qofkiin hadduu maaragtay weyse qaato ha seexdo. Xadiiskan maadaama hurdadu ay tahay dhimasho yar, qofka junubkana uu yahay qof qaba xadath akbara, amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab waxaa ishkaal ka galay, qofku ma ku seexan karaa isagoo janaabo qaba, mise waxaa khasaba inuu maaragtay qubaysto? Nebigu marka uu weydiiyey, nebiguna wuxuu ugu jawaabay: haddaa weyse qaadatid iska seexo. Marka in lagu kaaftoomi karo weysada oo qubayska dib loo dhigi karo, hadduu markaa qofku qubaystana dee waa layskuma haystaba. Marka weysadaasna waajib ma ahane, waa lil istixbaab. Laba tahaaro ayuu qofku mid ku seexday, dahaarada weynoo janaabadii inuu ka mayrto iyo middaan yartaa weysadii. Saxaabadu siday ugu dadaalayeen waxa ay u baahan yihiin nebiga inay weydiiyaan. Cumar ibnu Khadaab waa kaas nebiga weydiiyey, qofkeen ma seexan karaa haddii janaabo uu qabo? Nebigu wuxuu yihi haa, laakiin waa inuu weyse qaataa. Wallahu aclam.